Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag.
Waa kaa xoog badanahay haddee jirto, wallaahi Allah xoog haay.
Barakicii ugu xooganaa oo maanta oo ah maalinta Talaadaha magaalada Muqdisho ka socdo, dadka la barakiciyey oo gurigooda wiish la mariyey waxaa ka mid ah amba cagcagafta la mariyey aabbahan Soomaaliyeed oo 95 sano jiro, kaasi oo baraha bulshada muuqaalkiisa qabsaday. Sida ujeedaan, dadkii dhan way ilmeynayaan maadaama aabbahan banaanka loo dhigay joodarigiisa. Saddex qof ayaa guri lagu dumiyo, cagcagaf la mariyey ayagoo ku jiro, kadib markii ay diideen inay kasoo baxaan.
Ceeb waa ummadda waa jibisay, iskooleya markaa ka imaa guryooyinkooda waa jibisay. Ina Allaha kaana lacday.
Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala fadhisan yihiin, gurigiisaanuu og yahay.
Guri aan naga raadsan, gurina waa la'nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana qof kasta arrinta halista ha ka soo hadlo. Magaalada Muqdisho waxa ka socda wax laga aamusi kara maaha. Qof walbo ra'yigaaga waa muhiim. Ugu horeyn, Muqdisho waxa ka socdo anigu dhexaad baan uga hadlayaa. Arrimahan dhulka ku saabsan iyo dadkan la barkicinaya arrimo siyaasadeed ma aha. Ani reaction baa bixinayaa, wixii dhac baa ka hadlayaa, mucaarad iyo muxaafad midna miihi. Haddaba meeshii Muqdisho saaka baraha bulshada waa la oynayaa kadib markii saaka dhulboob iyo weliba barakicin aan horey loo arkin ay dhacday. Xaafad kamid a xaafadaha Muqdisho loo daatay oo la filayn dhab, dadkii dhan waxaa le ka baxa, cagacagafyo aa la soo geliyey. Dadka xataa qaara lagu dumiyey guriga. Wallahi been idinma sheegaya, dad ayagoo ku jira guriga aa lagu dumiyey. Zim ka baxaa le, waxayna ku dhimanaynaa gurigeena ka baxeen. Dadka joodariga banaanka loo dhigay marka oo yaaban hadda oo bilaa guri ah oo cawada amba hotel seexaro, aabahana kamid ah 95 sano jira. Wuxuu leeyahay da'deydii weliga gurigaan degnaayba, goormee dowladii la toodhe? Yacni 100 sano ka hor, 95 sano jira sooma aadhahan, xataa 90 sano ka hor dowlad superlog dhiibto ma jirin. Dowlad superlog dhiibto ma jirin. Dowlad superlog dhiibto Siyaad Bara ugu horreysay, sax? Siyaad Barana dee ma laga joogo 95 years ya, 95 sano lagama joogo. Marka aabbaha dhulkiisa sidee loo xalaalaysta? Marka dadka dhantaas weydiinayaan. Dadka dhan waxay leeyihiin haddii aabbahan oo gurigiis gurigaan oo degnaa jiray, superlogin hadduu soo baxee, sidee loo saaray dadka? Sidoo kale muuqaalkooda baraha bulshada maanta haysto waxaa kamid ah wiilkan dugsiyuu jiray, markuu soo laabtay gurigiisa la dumiyo arkay, aayado Qur'aan u aqrinaya xataa wuxuu leeyahay saa ma mudneen.
Ceeb waa ummadda waa jibisay, iskooleya markaa ka imaa guryooyinkooda waa jibisay. Ina Allaha kaana lacday ummadda ma jecel. Nabi wuxuu yiri sal alay slam, ummadda ninkii dhibo yiri, ani maalinta adduunya Ilaahay ani naxariisan, addoomankeyga ha loo naxariisto. Marka waxaa nin lasu naxariisto Ilaahay madaxweynimada adaa lagu dhiibay, adaa lagu ilaaliyo.
Wallah waa la ilmeeyey, waa la ilmeeyey wallah. Anigoo odayga la yaaban, haddana wiilkan miskiinka ah oo gurigiisa laga burburiyey markuu dugsiga ka imaada uu arkay guriga oo dhulka lala simay oo haddana aayado Qur'aan usoo daliilsanayo, wallahi murugo waaye. Wadankeena Ilaah u gargaaro, wadankeena Ilaahay u gargaaro. Waxaan madaxweynaha bisma ka dambeeyo, xitaa waxaa ku jiri karaan dad madaxweynaha ku qaraabanaya shaatigiisa, laakiin mar walba madaxweynaha idis kale, maxaa yeele asaa xukunka jooga maanta, xukunka asaa jooga madaxweynaha mogta. Maadaama xukunka uu joogo, amba asaga ha amro amba yuu amrin, dowladdu wax walbay samayso madaxweynaha Soomaaliya ayaa eed ku leh, maadaama isaga madaxweynaha uu yahay. Dadka guryahooda dumiyo waxaa kamid ah askarigan. Askarigan ishaan a ujeedaan uu la-yahay, difaaca dalka ku beelay, asoo saasa gurigiisa loo daatay.
Madaxweynena maaha, hantideedana asaga maalinta qiyaama isku xisaabtamaynaa. Haddaan aniga dhididkayga saan u soo dhahay, maalinta yoomal qiyaama ilkaan u fadhiyo la og yahay inaan aniga askari qaranka u dhaawacmay aan ahay, oo qof walbana og inaan aniga Hirshabeelle aanan ku soo naafooway. Waxay ka dhigan tahay in yahuud aa jiro, dowladdaba yahuud qabsatay, dowlad maba jirtaba, yahuudaa haysato oo kufaar ah.
Wallaahi muuqaalka askarigan waa la ilmeeyey. Askarta caalamka yani waxaa loo sameeyaa markay dhaawacmaan, wadanka u dhaawacmaan, lacag mushaar loo qoraa, guri baa la siiyaa. Kan laakiin wuxuu leeyahay gurigii aad degnaay ayaaba loo daatay, gurigii aad degnaay loo daatay. Sidoo kale ninkan isaga ah waa la xiray. Ninkii duuba muuqaalkan aa ujeedaan xabsigaa la dhigay.
Waata waata xoolaha Xasan boobay, ninkii xaqiraaya xaaraanta ku raacay ha xiiqo, weliba ha xabaalo masaakiin.
Xabsigaa la dhigay kadib markii la dhahay waay aa usoo duubi kartaa qaabka burburka oo mataqaanaa guryaha oo loo sameynayo. Dadka cagacagafta wada mid aan leeyahay marka askarta wax ma dhahayo, qofka cagacagafta wadow oo darawal ka ahow oo aabbahan gurigiisii dad kale ka dumiyow, maalintii yoomal aakhiro waa lagu soo istaajinaa.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay aa ka baqno. War dadkan guryaha laga burinaya la iska daayo. Qofkan ma fiiri hadda qolkaan aan deganahay gurigeyga waay, halkaas sariirteeda ii yaasho, halkaas TV-gayga ii yaalo, waa deganaha. Haddii caawa liga saara ka war, bax laydha bax, ee maxaa sameeyey? Bilaa sabab iska baxa, anaa iskale. Waa xanuun, wax lala yaabo waay. Marka dhulboobkan Xamar ka socdo oo maanta odagaas 95 sano jiro oo baraha bulshada qabsa, ajaaniba ka hadlaysa, xataa wax laga aamusi kara maaha. Isdheh honest mucaarad waa si honest mucaarad. Anaan mucaarad miyaani, muxaafadna miyi, weligeena siyaasi ma taageerin, laakiin middaa ma ka aamusay. Middaa waa mid oo khuseyso bini'aadanimo waa walaal, ama xashaq taageer ama qof kale taageer, middaan lagama aamusi karo. Ani shacabka inta dulmihin waa hadla, shacabka inta dhib loo geysanayaba waa hadla. Ilaahayow kan walaalkiia biri hadduu madaxweyne noqdo xataa oo waxaan sameeyo waa soo fadhiisana, runtaan u sheegaa. Dowladii haddii xataa dadkan aa leedihiin dhul dowladeed deganta, caalamku ta lagu arkay dad dowladooda barkicinayso. Dowladda xitaa lacala haddii dhul ay leedahay xataa la haysto, waxa muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay oo cashuurta bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay in inta lasoo qabto guri kale la dejiyo oo la gurigan dowladda iskale kan deg, amba lacag gunaa la siiyo, loona sheego dadkaa, looma sheego. Gir cagafta imaanaysa, gurigay maraysaa, laguma wargelinayo qofkii, lama dhahayo berito dhulkaaga imaan rabnaa, gurigaan sii deg, ceertaan qaado, guri kale raas, ma la dhahayo. Asoo jiifo amba canjeeradiisa cunaayo subax aa lasoo galaa, garar, war maxaa dhacay? Isma diyaar. Dad waxaa arkay ani guriga xataa boorsooyinkooda lagu dumiy, sariirtooda. Taasaa muujinaysa qofka inuu diyaar garoobin. Qof la dhahay beri aa gurigaa dumina, uu diyaar garooba, guri kaloo raadsanaa. Marka xaaladdu waa kaasaa. Iminka la daawada dadka guryahooda la burburiyey, qaabka loola dhaqmay guryaha la burburiyey, sida ay u yaalaan, iyo weliba isheeg odagan aabbaha miskiinka wareysi laga qaban kara qaybta kumatiga. Bal wax Xamar ka socdo ka soo hada.
Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 107, boqol iyo waxaa la rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Aan cumrigeyga wax 95 jir waay, 1930-kaan dhashtay.
Maya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma isoo maray. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waxaa ka socda dumis oonan la wargelinin oo shalay galabtii noola soo sheegay. Guri anagoo raadsanin, gurina waa la'nahay, dumiskana waa nagu kor socoyaa.
Sheekh Yaasheey, 95 sano jir caan ka ah degmada Shibis, maanta waxa uu hor fadhiyaa gurigiisa oo uu dumis ka socdo. Waxa uu ka mid yahay dadkii ay saameysay duminta saaka ka socoto degmada Shibis, gaar ahaan xaafadda Buulada. Sheikhu waxa uu sheegayaa dhibaatada maanta halkan ka jirta, isaga oo fariin toosa u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Saakay markaan halkan imaanay, waxa ay indhahaynu ay qabanayeen carruur yaryar oo bac ku wata raashinkii ay cuni lahaayeen. Sidoo kale waxaan aragnay dad gaadiidka noocyadiisa kala duwan saakay kaga guuraya halkan, deegaankii ay sannado degnaayeenna maanta barakac ka ah. Xaafaddan waxa ay ka mid tahay degmada Shibis. Dadka halkan degan ayuu shiiku ugu caansan yahay. Qof walba oo Shibis, Boondheere iyo degmooyinka degmada tani ku hareeraysanna shiiku way garanaysaa. Maanta wejigiisu walwal xoog leh ayaa ka muuqdo, waxaana uu daawanayaa oo uu hor fadhiyaa gurigiisa oo la duminayo.
Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 107, boqol iyo waxaa la rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceehaynaa, noo naxariiso, Allah kuu naxariiso, khayrkaagana Allaha badiyo. Madaxweynow, cumrigaaga Allaha dheereeyo. Ninkaan hadda oo agteeda imaado weriha aa ila hadlay, muraadkaada Allaha sahlo, khayrkaaga Allah badiyo. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, inaanu naxariistaan rabnaa, Allah ku naxariisto, wax ma haystaan unuka, khayrkaaga Allah badiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, bal gurigaagan oo la burburinayo?
Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh. Muraadkaada Allah sahlo, inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweyneow, ajir Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa farxiyo.
Gurigaagan baa milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska leh.
Sababta loo duminaya ma lagu
Waxaa loo dumihaa lili dadkaa laga dumiya, dadkaad ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay tahay guri dhulka cariiriyaas gali, waxaa rabaa in la weyneeyo dhulka, nafis laga dhigo oo baabuur maro, mooto marto.
Meed laga bixiyo.
Marka waxaa laidin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay, imise sana halkaa deganeed?
Aniga waxaan deganaa 15 sano. Alxamdulilah.
Marka bal xaaladan xaafadda ay gashay oo la leeyahay jidada loo bixinayo waa la burburinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa seeda madaxweyne waxa oo diido oo amro mala qalifi karo. Madaxweyne in la khilaafo Ilaahay aba diiday. Waatiicu Allah wa ulil amri minkum ori Ilaahay madaxweynaha khayr Allah sii hanoo dadaalo, wabilaahi tawfiiq.
Waaya, shiikhii imaamkii xaafadda ahayd.
Imaamka masaajidka.
Xalay salaadii subax ka waran, ma halkaana ku dukata mise?
Maya, guri masaajidkaan ku tukta aniga. Inta ma imaan hadda dhowla inta imid ilaa subaxdaan dhan intaan joogaa.
Marka hadda maadaama guriga la burburinayo, waxaa xiga waa in lacag la dhiibaa.
Lacag la dhiibaa, anukan lacag ma haysano. Madaxweyne oo ajir Allah ku siiyo, noo naxariis, Allah ku naxariis.
17,000 laga rabaa.
17,000 ma heli karno, aniga mugo ma heli kari. Ajir Allah ku siiyo iyo naxariistan raba, wabillahi.
Sheekh Qaasim, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Qaasim cimrigiisu, Allah barakeeya, waa imisa?
Aan cumrigeyga waa 95 jir waay.
90 sana jirtaa.
1930-kaan dhashtay.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma isoo marin. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waaya, marka maxay kula tahay in dadka la barakiciyo?
Maya, ma la barakicihayo, lacagna laga qaada, mehna waa loo safeeyaa layidhi, waa la weyneeyaa, jidadna waa loo sameeyaa, meedka meel laga bixiyaa la rabaa, moota mehe martaa, baabuur mee hore waa la rabaa, baabuur ma mari karo.
Marka xaafadda intaasoo ku qanacsan tahay?
Haa, intay ku qanacsan tahay.
Laakiin dhinaca lacagta
Lacagta le dood ku jira, dadka ma haystaan wax, aniga ka mid ah dadka. Ilaahay ajrin ajir Allah siiyo.
Dad ma jiraan guryahooda laga qaadanayo weynayo?
Maya, dad la qaadaha ma jiro.
Qof kasta gurigeeda.
Gurigeeda waxaa lacagta laga rabaa, waa la toosaa.
Saasaa la idiin sheegay.
Haa, bas.
Waaya.
Waxaa ka socda dumis oonan la wargelinin oo shalay galabtii noola soo sheegay. Guri anagoo raadsanin, gurina waa la'nahay, dumiskana waa nagu kor socoyaa.
Marka shalay galab markii la idiin yimid, maxaa la idiin sheegay?
Waxaa noola sheegay ina la yidhi gurigiina ka baxa. Haa.
Guriga marka idinkaa milkiyadda u leh?
Guriga ka bag, milkiyaan u leenahay. Haa, anaa laygu dhalay, aabbahayaa lagu dhalay.
Dhul dowladeed ma
Dhul dowladeed ma ahin. Dhulkaan dhul qadiimiya waaye. Shibisoo ku yaalaa laanta Xalanoo ku yaalaa. Calisoo Dheeroo u dhexeeya. Ma maqlaysaa? Waxaan ku leeyahay shalaa noola imaaday, dumiyaana la yidhi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan ka codsahaynaa inuu noo arxamo.
Waayahay, waxaa la leeyahay jidada laga bixinaa maadaama ay buuro tahay.
Jidadka hala bixiyo, dadka nacam hala baxsho, laakiin lacagta la sheegaayo waa habduuqaa la siiha. 17,000aa la sheegay, 17,000 oo doolar hala dhiibaa la yidhi. Gurigina waa la dumihi ahaa la dhahay, gurigana waa la haduuqihi ahaa la Haa, saasaa la
17,000aa dib ugu iibsanay guriga. Oo lagu sharciyana.
Haa.
Waaya, marka maxaa u jeedinaysaa dowladda?
Waxaan u jeedihaynaa dowladda oo federaalka oo Soomaaliya, dowlad dadkeeday dowlad ku tahay. Waxaan rabnaa inay noo maciinto yaa ayna ilmo yaryar ahaa, waayeelo, duqooshin qadiimiyay ahayd buuladan, buulo qadiimiya waaye, inuu noo dhaarxamo oo si degdega oo wax nooga qabto.
Uquba Allah ku rido, uqubadu waa kari laadee, Allah ku rido uqubo. Kursi baanbeeru ku fadhiyaaya Allah ka dejiyo. Ilaahay waxaan ka barya waxaana dulminaaya oo saas noo barakicinaya oo haantaa wilifka nagu riday, haantaa wilif Allah ku rido.
Waxaan idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah guryaha ku yaala Buulo Gaaljecel oo xilligan uu ka socdo dumis, kaasi oo ku yaala degmada Waaberi. Dadka degan xaafadda ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan horay wargelin aysan u siinin oo ku aadan inay ka baxaan guryaha, balse subaxnimadii hore saaka ay sheegeen inay ka war heleen ciidamo dultaagan, islamarkaana guryahooda ayagoo ku jira dumiska lagu bilaabay. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadan oo ka barakacaya ayaa muuqaal baahiyaha Himilo Soomaali TV aan la dhex qaadi doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin.
Saakay nagu soo kaleen, soo lama raba inay inta qaataan noo sheegaan oo yidhaahdaan walaalayaalow xilligaas taga. Annagoo waagi markuu noo baryay salaada subxiga ka baxnay bay nagu soo kaleheen. Dadki uma sheegayaan, waana dulminayaan. Ilaahay waxaan ka barya waxaana dulminaya oo saas noo barakicinaya oo haantaa wilifka nagu riday, haantaa wilif Allaha ku rido. Kursi baanbeeru ku fadhiyaaya Allaha ka dejiyo. Wayna dhibeen, waana dhibeen. Waxbarashada ilmihii halkaana inoo dhigtaan. Haddaan qaxno oo magaalada geeskeeda u qaxno, annaga waxbarashadii halkaa ilmuhu noo dhiganayeen meelayno. Dhibaatay noo geysteen, noomayna sheegin. Saakay ciidan nagu soo kalihiyeen, dhuunta qoryaanala ka geliyey, bannaankaan daadsannahay. Uquba Allaha ku rido, uqubadu waa kari laadee, Allaha ku rido uqubo. Naftii bay noo keeneen. Wakhtigaa dadka loo qabtaa waxaa la yidhahda wakhtigaa guur haddaynana dhaafayn wakhtigii loo qabtay may noo qabtaan wakhti oo dhahan wakhtigaas guura.
Ilaa meeqa sana degneedeen?
Waxaan deganayn, aniga deganahay meesha iga barakiciyeen Maxamed Siyaad Barre, anoo degan buu iiga qaxay. Beenna ma sheegaayo. Dad badan baa hadday i maqlaan codkayga I dhegaysanaya, meeshaas anoo degan baa la iiga dowladdii ku dhacday intaasoo sano. Waxa weeye dhowr sano anoo deganaa oo dowladdii hore deganaa oo annagu aan degannaho markaa gurigayaga leenahay bay haddana saa noo galeen. Inay tartiib wax noogu sheegaan oo ay nala macaamilaan waa diideen. Arrintaas ma yeeli karno, ma yeeli karno. Dhibkeedana ay cawaaqixumadeeda ayaga hooya aabba ay dhahaysaa.
Bismillah, waa ku dhowahay. Magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Saaka aroortii salaada subax ka bacdi ayaana lagu soo jarmaaday xaafadda Buulo Gaal Jecel. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qabo. Lugtaa midigta ayaa iga go'an. Alxamdulilah, saaki dumisaana lagu bilaabay. Wallaahi meela aada ma naqaano, waa iska duruufeysannahay. Oo walba xaaladeenna dabkeenna marna wuu shidnaa, marna wuu dansanaay. Marka saaki aroortii 12-ka subaxnimo ciidamada dowladda iyo maxaa la yirahdaa fuundiyaal iyo faryaamo laga soo aruuriyey weedow iyo tabeelaha ayaa weerar nagu soo qaaday. Gurigiisaan u yaal. Xali roobaa nagu da'ay, ilmaha meelaa geena ma naqaano. Ilmihii cadeertaa waa kala firdhisan yihiin, gurigiisaanu og yahay, meel walba fiiri. Marka alxamdulilah, burburiskaasaa nagu socda. Marka ummadda Soomaaliyeed sidaasaa u ogaadaan, magaalada dumis xoogana ka socdo. Gurigii aan ku soo tiir iyo tacab beelay anigoo naafo ah oo waxay dad masaakiin igu caawiyeen aan ku gatayna, maanta dumisaa aa dhex yaalo.
Ma jirtaa wargelin hore laidinku soo sheegay in guryaha ka barakacdaan?
Walaahi xaafadda waa la duminaa, waa la duminaa le suuqa ku jirtay. Wax oo waraaqad mise wax maxkamad oo timaada haba yaraatee ma laha. Xataa waa nala quuri waay. Dadka qaar cagafaaba loo adeegsanaa, anaga yastina la yasay. Ilma iskulustiyaal oo ciyaalweedu waa la soo aruuriyay ayaa xaafadda nagu dumiyey.
Hadeertaan ma jirtaa meel kuu qorshaysan inaad ku noolaatiin maadaama halkaa laydinka barakiciyay?
Walaahi wax qorshe maba jirinba. Guriga intaas dad meel iska degnaaya aan ahayn, ijaar aan aqoonin. Hadda ilmihii dada dulsaar ku yihiin. Saaka ilmihii meesha way ku qaracmeen, oohinay galeen. Habartii ilmihii oohinay galeen. Gurigii anaa dhex tagaa isagoo jajaban. Qaab loo bixinaya male, qaab loo kala guuraya male, meel la mari kala mari. Xali roobkii owaanteen oo magaalada ka da'a waa la socotiin. Haddana meel tilaabo loo qaada male, waa la isku koraranya, ummadda dhan waa isku cakiran tahay. Marka meel noo qorshaysa male, magaalada banaankeeda iska aadana haddayna suurta gasho.
Meeqa sana ku noolaad gurigan?
Gurigan aniga waxaa ku noolaa muddo 10 sana ku noolaay. Nin iska xamaashtaan ahay oo fuundi ah. Nin badan dadka khadka waa iga arkeen. Haddana maanta luga iga go'an, nin baahiyaha gaarka qabaan ahay, lugtaasaa iga go'an. Liskuma cafin, liskuma naxariisin. Nin naafaan ahay oo lug ka go'an tahay. Wixii dad masaakiin aan ka helay meeshaan ayaa saddex qol aaga dhistay. Maantana guriga waa liiga dumiyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ugu yaraan xataa waxaa ku guuraa ilmaheeda ku qaataa ii soo raadiyaan. Lambarkeygana furaha waa 8.
Soo bax. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Shalay meeshii Farmaajo aad dhehaysay dalkoo burburinaa ee aad dhehaysay dalka inka burburin dhalinyaro ay kaca, maanta adigaa joogtid oo dalka inaa naga burburiso rabto, kaama ogolaan doono. Innagaa waxaan ku kornay, aragnay dowlad la'aan, baaba. Ma doonayno caruurtaa dhali doono iyo kuway sii dhali doonaan inay dhibaatadaa ku noolaadaan. Waxaan ku dhahaynaa madaxweyne, wixii shalay aad Farmaajo ku dhehaysay inagoo dhallinyaro midaysan ah, war ka joog madaxweyne. Dhaanka meeshaa ku furayso ma ahan meesha ku habbooneed. Dhaanka meel qaldanaa ku furaysaa, dadka meel qaldanaa u wadaa. Ka jooji meeshaan. Waa meeshaa hore uga baaqaysay. Waa macquul inaad maanta adiga is arkaynin, laakiin dadka hareerahaada joogo ee kula talinayo taladay ku siinayaan ma ahan tala saxan. Waa tale ee ku dheehan tahay cabsi iyo raaligelin. Laakiin waxaa saxan dhallinyaradan talada ee ku siinayaane, war madaxweynew ka joog. Mid waa midaas. Midda kale, madaxweynaha iyo tiimkiisa, war dhallinyaro midayni dhahaya, anaa ugu dambeeyey oo xalay saldhigga degmada Hodol lagu xiray. Dhallinyaro fiicana meesha joogtay, si fiicanay ugula macaamileen, laakiin xarigu wax ma bedelo. Haddaad xirtaan ama haddaad dhallinyaro xirtaan, maalin uu waa la soo deynaa. Laakiin waxaa muhiima mowqifka dhallinyarada ee ku midaysantaha oo ah dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Midaas gorgorta kama gelayno, kumana qancinayno siyaasi gana gaara leh. Waan kaa diidnay, horeyaa u diidnay, maantaa diidaynaa, berina waa diidi doonaa. Anaga hana tahluukeen, meel xoogna hanugu ridin. Ee madaxweynehu, bliis ka jooji. Waxaa dhici karta dhallinyaroy, madaxweynaha wax Soomaali oo kula hadalnay, war madaxweyne, mid ma samaynaa? Marka ma kuu soo keennaa qof luuqad Carabi wax kugu sheego iyo mid English wax kugu sheego? Waayo waana fahmi weysay yaa professore. Marka ka jooji, marka ka jooji. Meeshaas ma laha baasha meesha ee leedahay merci.
Dhallinyaradaada kula hadlayso, wiilashaada kula hadlayaan, wax waa laisku sheegi karaa. Meesha baasha leedahay aamirsiino dhallinyarada mid dhaha. Marka war dhalinyaro, haddii la xisxiro anaa la xiraya, arka wax iga halaawa ma jirto. Xabsigaa lagu geenaa, maalmaha kusoo jire, laakiin waxaa u hilisay Soomaalinimo, waxaa u hilisay midnimo, waxaad u hilisay dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada u hilisay. Guniga gabogabo, haddaa dhallinyaro Soomaaliyeed nahay ee awal la hurdi jiray ee laiska jiifay, dhallinyaradu way kacday, dhallinyaradu way taagan tahay, dhallinyaradu waxaa ku jirto daljeceyl. Midda kale, dhallinyaro waxaan arkaya laamiyada istaagsan, madaxdii hore caayeyso. Ogow madaxweyne, midka madaxdii hore maanta caayaya, beri markaa bannaanka imaatan oo ku caayi. Ee maanta kaas inaa casishaa kuu fiicanba, wax oo beri ku yani abyeelaya ma jirto. Marka madaxweynihii hore inuu caayo, laami loo soo istaago, yani ani kaan buu jawaabay, waayo wuxuu ku caqli yahay misaasadoo nuugaayo, wuxuu ku caqli yahay maanta dowladda mushaarka ka qaadanayo. Ma arko, fogaan arag ma lahan dalka meesha u socdo. Laakiin inaga dowladda bannaanka ka nahay, waxaan aragnaa waxa dalka u socdo, meesha dhaanka ku shubiyo doonaan aragnaa. Waxaa naga hadashiinayna waa dal jeceel, dad jeceel iyo dalkaa rajo galeenahay. Bliis madaxweyne, waan ku baryaynaa, wiilashaadaan hanay, ka jooji. Haddaad diidid, indhahaada wax ku arkay.
Xaafadda la yidhaahdo kilomitir 13 in aan dhulkaanina siisay horay dowladdii dowladahan u horreysay oo madaxweyne la doorto ahaa, taasoo ahayd dowladdii Cabdiqaasin. Ha ahaatee dowladdaasi ay sharci iyo noloostana siisay, ogaanshana noolaku ogaa oon meesha deganaynin, meeshana laka soo raray, meeshaa nala dejiyey. Ha ahaatee waxaa nalaku soo weeraray si burcadnimo ah oo dhac ah oo odayaasha xaafaddu mas-uulka yihiin ay wada og yihiin. Saasaa nalaku soo weeraray. Maantana waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, waxaan dhammaan waxaan u sheegaynaa dadka naboobaya in dowladdu naga qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud moodi mayn inuu annaga inta noo yimaado ouna yidhaahdo dadka intaasoo sano meeshaas Cabdiqaasim Salaad Xasan uu siiyey ha laga kixiyo, moodi mayn inuu leeyahay. Annaga waa taageersannahay, annaga waa rabnaa dowladdeenna sharafta badan oo qaymaha badan. Waxaan rabnaa maaragtay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu noo yimaado, inuu na soo fiirsho, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Dadku waxay leeyihiin dowladda waaba dhacdaba. Annaga dowlad dhacda maanaan ogeyn, dowlad nabadahaan ogeyn, dowlad fiicanaan ogeyn, dowladda meeshaan nagu ogaan ogeyn. Waxaan rabnaa in naloo yimaado, in nala soo fiiriyo. Hal guri oo aan waddo lahayn ama hal guri oo aan canshuur bixin haddii laga helo, annagaa dembiilayaala. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo timaado, inay noo miciinto.
Cabdiqaasim Salaad Xasan wouna maqlaa. Madaxweyne, adaa dhulkaana keenay, adaa gaashaandhig naga soo raray, adaana soo dejiyey, weli waad nooshahay. Waxaan kaa rabnaa inaad maxay kaalintaada ka dhiibato. Anigaas hadda maanta idinla hadlaya, xataa dharkayga ma qaadan karo, xataa dharkay 70 sanaan jiraa, 70 sano, xataa dharkayga ma qaadan karo. Xasan Shiikh iyo aniga maanta isku facaan nahay, aniga Xasan Shiikh maanta isku facaan nahay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq.
Waxaa meeshan ku hayo waa dukumiinti. Meeshaan joognana waa kilomitir 13 Tareedisho. Dukumiintigaana waa dukumiinti noolo oosta leh oo sax ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda. Niman waxaa jira qooleysato ah oo tuugo ah oo inayna dhacaan oo noolo oosta beena. Haddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud adiga aa soo dhiibtay dhulkeenna, annaga noolo oosta saxoo noo leeyahay, dukumiinti saxoo noo leeyahay, dowladaa bixisay. Dowlad dhul ay bixisana dowlad kale waxa waaye noolo oosto kale ma karto. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda inaana qalalaaso iyo dhibaato iyo aan noola soo raadin, inaan nala barakicinin. Annaga dhallinyaraa nahay, odayaasha xaafadda, dhallinyarada deegaankao dhan aa u hadla. Aniga waxaan ka taagannahay inaan dagaalanno, annaga inaan dagaalanno oo aan iska dhicinno wixii annaga dhulkeenna noogu soo xadgudbo.
Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada kilomitir 13 Tareedisho. Annagoo ah dhallinyaradii deegaanka, waxaan cabasho ka nahay dad dalaaliin ah oo ma garanaysaa dhulkayagii annaga boob raba inay ku qaataan si dalaalnimo ah. Ma aqbalayno dalaal tuuga inuu dhulkayaga sharcigaa qaato. Waxaan nahay dadweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan uu dhulkan si sharciya ku dejiyey. Dhulkan sabarloogiisa si sharciya ayaa naloo siiyey, si sharciyahan ku lahayn, canshuur bixiyaalaan nahay. Ma doonayno in dalaal owna boobo ama nin tuuga oo madaxweynaha ka sokeeya, madaxweynaha shaarkiisa nin ku qaraabanaya ma rabno.
Inuuna dhaco annaka mana ka yeelayno, waa go'aansannay, waana go'aan.
U soo wada baxnay oo hal aan ka wada midaysannahay dhammaanteena, waa hal fikir, halkaasoo fikir oo ah inaan annaga maanta cabashadeena aan u gudbino madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo weliba haysanno noolaysto uu bixiyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wax sharciyeysanaa wadanaa, wax sharciyeysanaa aan dhulkaan ku degannahay. Ma rabno wax dhibaato ah inaan geysano, dhibaato in loo geystano ma rabno. Waxaa jira odayaal, waxaa jira dad kale oo shaarar kale wato oo weliba ayagana danahooda bis ka arkaan inay macnaha dadka masaakiinta ah inay meesha ay ka guuriyaan ama lacag ay ka qaataan. Ayadoo weliba intaas ay jirto, waxaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa: mudane madaxweyne, ummaddan masaakiinta ah ayaa shalay ku dooratay, maantana inay ku doortaan diyaar u ah, inaadan barakicinin dhibaatadaasi. Waxaas wax dad ku horseedaya, ha ahaada sargaal, ha ahaada oday, ha ahaada afar jeeble kale, inaad ka qabatid. Intaasaa leedahay, mas-uuliyaddaa kaa saaran mas-uuliyaddaas. Waxaan kaloo cabasho u gudbsanaynaa sidoo kale madaxweynihii nooleystadan sameeyey, wuu nool yahay, weli ma dhimanin, Cabdiqaasim Salaad Xasan, inuu asagana ka soo jawaabo, weliba jawaab culus uu soo bixiyo. Intaasna waa sugaynaa. Meeshana waa kilometer 13. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheegaynaa Johnow, Bukhaariyow, xildhibaanyadeniyow, ina aaway Saabirow, ina aawaya, ina aaway, cadowgaa naga qabta, nay aaway, ina aaway, intee aadeen? Miyaadna noolayn? Korkiina nala ku cunaya maalin kasta, waa naloo cagajugleeyaa, meel la galaa la rabaa. Warnimadow, shacabkeenni waa go'ay, agaa aadeen? Xildhibaanyadii reer Saleeban agaa aadeen? Johnow, Johnow, ku aaway John? Xildhibaankeenni aaway? Saabir aaway? Saabir aaway? Saabir aaway? Aa Bukhaari, Bukhaariyow, soo baxa, soo baxa, soo baxa! Shacabkiinnii waa go'e, laamigaan taagannahay, waa rafaadnay, maalin kasta waa naloo cagajugleeyaa, odayaal afar jeeblayaala noo dhaarta, waana la dhibaateeyey, naga soo gaara.